Ku-xigeenkii hore degmada Xudun oo ka soo baxnay waxyaalihii aad nagu ogeydeen. Waxa weeye nin waliba ninkii sidaa gacanta ha ugu soo dhigo, xoog iyo xeelad ku keeno.
Hadda nimankii reer Cabdallah cirkiga dhulmeel iga yimaadeen garan maaye.
Waa maayarka degmada Xudun ee gobolka Sool. Waa uu qoslayaa oo dhoolla caddaynaya, waxauna u dabaaldegayaa in isaga oo wata gaari qabaal ah iyo sidoo kale gaadiid kale oo nooca dagaalka ah uu u soo goostay dhanka dadka deegaanka iyo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ninkan ayaa waxa uu ka mid ahaa xubnihii dhanka Somaliland jiray maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana sida weyn u taageerayay nidaamka SNM. Waxa uuna dhowr meelood ka sheegay in uu u dhimanayo Somaliland, isagoo xilligaas ahaa siyaasi aan waxba gacanta ku hayn. Balse xilligaas ayaa waxaa loo kaxeeyey dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Hargeysa ayuu ku qaatay maalmo, isagoo markii dambena waqti ku qaatay dhankaas iyo magaalada Burco. Dhowr jeer ayuuna warbaahinta ka soo muuqday isagoo siyaabo kala duwan u taageeraya nidaamka SNM ee maamulka Somaliland. Waxaa maalintii shalay ahayd lagu wareejiyey ilaa dhowr gaari, isagoo si gaar ah loo siiyey gaari nooca loo yaqaana qabaalka ee lagu dagaalamo ah. Waxaa sidoo kale loo gacangeliyey ilaa dhowr gaari oo kale oo la sheegay in degmada Xudun ee gobolka Sool uu kusoo gacangelinayo. Qaar ka mid a warbaahinta maamulka SNM ayaa shalay baahinaysay iyaga oo sheegayey in guddoomiye Qoob uu si toosa usoo gacangelin doono degmada Xudun ee gobolka Sool. Balse waxa uu isagu Facebookiisa kusoo qoray hadal xikmad wata oo aysan fahmin dhoohanayaasha SNM, balse maanta u caddaaday warka rasmiga ah ee uu ka waday. Guddoomiye Qoob ayaa waxa uu si toosa ugu soo qoray bartiisa Facebooka isagoo gaarigan ag taagan iyo gaadiid kale oo lagu wareejiyey: Ninba ninba si wax u arag ama si wax u fahan. Xikmaddan ayaana u muuqatay inay tahay in SNM iyo Somaliland ay u arkayeen gaadiidkan ay u gacangeliyeen ninkan ka soo jeeda gobolka Sool in uu dadkiisa ku leynayo ama ku weerarayo. Waxa uuse sheegay in isaga qorshihiisu uu yahay in dadkiisa uu ku garab istaago, taas oo ahayd ninba si u arag, oo ay ahayd haddii iyagu ay u arkaan inaan dadkayga ku leynayo, aniguna waxaan samayn doonaa in dadkayga aan ku garab istaago. Waxay ahayd arrin lama filaan ah oo maanta soo banbaxday. Ninkan ayaa waxa uu si toosa ugu soo biiray dhanka xaqudirirka. Waxa uu soo duubay muuqaal kooban oo uu kaga hadlayo sida uu dadkiisa ugu wareegay iyo nin walba in ninkiisa uu yahay. Waxuuna sheegay inuu ka garab dagaalami doono ciidamada xaqudirirka SSC, islamarkaana uu si walba u garab istaagayo dhammaan garaadada dhaqanka iyo waxgaradka beesha Dhulbahante. Guddoomiyahan ayaa hoosta ka xariiqay in tillaabooyinka loo baahan yahay sidii loogu talagalay loo meelmarinayo, islamarkaana aysan jirin sabab rasmiya oo loo hor istaago dadka xaqudirirka ah iyo deegaanka. Mar wax laga weydiiyey gaarigan uu kala soo goostay SNM, waxa uu sheegay in markii horeba ay canshuurtiisa ku gadeen, islamarkaana degmada Xudun ee gobolka Sool canshuurta laga qaado inta badan gaadiidkan iyo kuwo kale oo dagaal oo hadda lagu duqeynayo dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga gaday. Ninkan lagu magacaabo guddoomiye Qoob ayaa waxau hoosta ka xariiqay inaysan jirin sabab loo hor istaago dadka xaqudirirka ah iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka. Waxa uuna weerar afka ah ku qaaday nidaamka SNM oo uu sheegay in si walba ay u fashilmeen marka la fiiriyo xaaladan adag iyo sidoo kale culayska ay wajahayaan. Guddoomiyaha degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu tegey furimaha dagaalka iyo goobaha rasmiga ah ee dhinacyadu ay isku hor fadhiyaan, waxaana si toosa u qaatay go'aan ah in dadkiisa uu la dareen noqdo, isagoo u gacangeliyey dhowr gaari oo markii hore SNM ay ugu gacangeliyeen inay u arkeen inuu yahay doqon aan waxba ogeyn, islamarkaana dadkiisa lagu diri karo. Haddase waxa uu si toosa ugu dhawaaqay gaarigan iyo gaadiidka kale ay ugu talagaleen inuu ku weeraro Xudun inay noqonayaan gaadiid ka tirsan kuwa ay ku dagaalamayaan ciidamada xaq u dirirka ee SSC. Qoob ayaana waxa uu si cad u sheegay in keliya SNM iyo Somaliland maamulkooda ay u hareen ilaa laba siyaasi oo ku sheegay inay yihiin kuwo wax magarata ah, ina Koore iyo Indho Indho. Ayuu sheegay in inta badan aysan waxba saameyn lahayn marka la fiiriyo gudaha deegaanada Somaliland, isagoo hoosta ka xariiqay in aysan ahayn xubno siyaasiyiina oo dadkooda la dareen ah, islamarkaana dadkooda garab istaagi kara xilliyada adag. Ninkan ayaana waxa uu sheegay in mar kale uu tuutaha qaadanayo si uu u difaaco deegaanada SSC, islamarkaana waxa uu sheegay in maamulka Qaatumo iyo waxwadalahaanshiyaha dadka deegaanku ay yihiin waxa ugu muhiimsan ee sharaf ay ku heli karaan dadkaasi.
Isagoo hoosta ka xariiqay in aysan jirin wax dambe oo SNM u haray, islamarkaana ay uga sii arrimin karaan deegaanada kala duwan ee SSC. In Qoob uu gaariyaashii shalay loo gacangeliyey la soo goostay, islamarkaana dhanka xaqudirirka la soo aaday, waxay diraysaa fariin cad oo ah in gebi ahaanba uusan jirin siyaasi beesha Dhulbahanta oo weli qayb ka ah siyaasadda madhalayska ah ee Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale nidaamka fashilka ku jira ee SNM. Waxaana tani bannaanka ay soo dhigaysaa in saraakiisha haysta magaalada maamulka magaalada Hargeysa ee dhiigga faraha kula jira aysan dad iyo dunyo toonahayn, islamarkaana ay u muuqdaan fashilkii ugu cuslaa in ay dhex taagan yihiin. Nidaamka SSC ayayna sheegeen inuu yahay nidaam marnaba aan laga fakan karin, islamarkaana uu yahay nidaam hadda gaamuray, dadkiisuna ay isku tashteen. In wiilkan dhallinyarada ah ee muddada ay baraha bulshada iyo warbaahinta marinayeen uu markan ka soo goosto, islamarkaana uu si cad ugala soo goosto gaadiidka dagaal ay u gacangeliyeen, waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba Somaliland iyo maamulka SNM ay ka fakarayaan, islamarkaana ay meesha ka saareen wax walba oo la xiriira in ay kasii mid ahaadaan deegaanada kala duwan ee SSC. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, oo amray in dhowrkan gaadiidka ah iyo qabaalka gaarka uu yeelanayo lagu wareejiyo ninkan lagu sheegay inuu yahay maayarka magaalada Xudun, ayaa hadda waxa uu wajahayaa wejigaba xoog leh. Waxaana la soo wariyey in si toos ah Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo hadda uusan u xaqiiqsan in ninkan uu u wareegay dhankaas iyo ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Tan ayaana diraysa fariin ah inaysan jiri doonin cid dambe oo SNM ay aaminto, islamarkaana si toos ah u noqonaya dhinacyada kala duwan ee beesha Dhulbahante. SNM iyo maamulka Isaaq ayaana hadda waxay siyaasiyiintiisu ka wada hadlayaan sidii ay aayahooda uga wada hadli lahaayeen, islamarkaana meesha looga saari lahaa guud ahaanba wax walba oo nidaamka Somaliland ka hor imaanaya. Islamarkaana tani waxay sii xoojinaysaa tillaabooyinka laga dalbanayo nidaamka SNM inay qaadaan, oo ah in gebi ahaanba ciidankooda ay kala soo baxaan deegaanada SSC. In wiilkan dhallinyarada ah ee maayarka Xudun uu gebi ahaanba iska diido rabitaanka ciidamada SNM waxay ka dhigan tahay in SNM wakhtigoodii iyo waayahoodii uu soo dhammaaday. Waxaa keliya oo u haray islamarkaana hadda meelaha ka hadlaya waa Indho Indho, Ina Cabaashe iyo sidoo kale Ina Koore. Dhammaantood aabbayaashood ayaa loogu magacdaray oo iyagu ma lahan mansab, darajo iyo sidoo kale wax lagu qadariyo midna. Waxayna u muuqdaan in ay ku jiraan maalmahoodii ugu adkaa, iyadoo si walba meesha looga saarayo caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee maamulka Khaatumo uu wajahayo. Afartan ama saddexdaa nin ee u muuqda inay wejigabaxa kala kulmeen beelahooda waxba uma soo kordhin doonaan dhankaas iyo deegaanada SSC, islamarkaana waxba kuma tari doonaan beesha Isaaq. Balse dadka waxgaradka ahi waa kuwa inta badan dadkooda la dareen noqda xilliyada adag iyo maalmaha xaaladaha adadag ay taagan yihiin. Culaysyada ayaana marba mar ka dambaysa isku sii dabadhacaysa dhankaas iyo nidaamka Muuse Biixi Cabdi. Ficilka uu qaadayana waa mid maalinba maalinta ka dambaysa sii fogeynaya nidaamka iyo sidoo kale wax wadalahaanshiyaha deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaana tani ay diraysaa fariin ah in lagu kala tegay wixii la oran jiray nidaamka Somaliland, islamarkaana uu noqday meel lagu kala yaacay oo dadku ay wada lahaan waayeen. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo sidoo kale jabka soo gaaray nidaamka SNM.